Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a hubka halista ah ee uu sameeyey Turkiga iyo qayladhaanta dunida kasoo yeeraysa, suuqyadii hubka ee Israa'iil, Mareykanka, Shiinaha oo Turkiga uu la wareegay. Waxaan idiin helnaa xogi iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka oo loo aqoonsanayo inuu yahay qaswadaha Bariga Dhexe, abaabulaya dagaalo iyo sidoo kale iska horkeenida dowlado, garabsiinta ururo kasoo horjeeda dowladaha, maalgelinta argagixisada iyo qodobo kale oo halisa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Daraasaad ay daabacday majalada Forbes ayaa waxaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uu taageersan yahay fowdada, islamarkaana uu wiiqayo xasiloonida Bariga Dhexe, taasoo u baahan in Mareykanka iyo caalamkaba tallaabooyin ay ka qaadaan. Cilmi baare ka tirsan xarunta cilmi baarista ee Quincy ayaa daabacday daraasaad oo iftiimisay in Imaaraadka uu ku lug leeyahay dagaalada ugu xun dunida sida dagaalka Yemen, isaga oo taageero u fidinaya xoogaga kasoo horjeeda dowladaha caalamka aqoonsan yihiin sida Libiya oo xadgudub ku ah cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay. Daraasaadkani ayaa tilmaamaya rikoodhka madow ee Imaaraadka ku leeyahay basaasnimada dadka dhaleeceeya adduunka oo dhan oo ay ku jiraan muwaadiniinta Mareykanka iyo qoritaanka kooxaha loobiyada cadaadiska si ay u farageliyaan guud ahaan siyaasadda dunida. Daraasaadka ayaa lagu sheegay in maamulka Biden safarkiisa Bariga Dhexe ay qayb ka qaadanayso nabadda iyo xasiloonida gobolka, laakiin waxay u baahan tahay in Mareykanka uusan ku lug yeelan doonin colaadaha mustaqbalka. Dadaalka lagu doonayo in lagu soo celiyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Carbeed iyo Israa'iil iyada oo la raacayo heshiiskii Abraham ee maamulkii Trump ayaa iska indhatiray isha ugu weyn ee colaadda gobolka, gaar ahaan Israa'iil iyo Falastiin, halka heshiiskan uu soo dedejinayo dagaal suuragala oo lala gala Iiraan Bariga Dhexe oo faa'iido aanan keeni doonin, sida lagu sheegay daraasaadkan lagu daabacay Quincy. Heshiiska Abraham ayaa u muuqda mid marmarsiyo looga dhiganayo iibinta hub badan oo gobolka ah iyo sidoo kale xoojinta militari oo kasoo horjeeda Iiraan, oo aan ahayn tallaabo loo qaaday dhanka nabadda oo waarta kana dhacda Bariga Dhexe. Qodobka cusub ee siyaasadda Bariga Dhexe ee maamulka Biden waxaa ka mid a in la xoojiyo inta lagu guda jiro safarkiisa ee Bariga Dhexe nidaamka difaaca ee gobolka oo si rasmi ah loogu yaqaano isbahaysiga difaaca cirka ee Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Israa'iil iyo wadamada Carbeed. Laakiinse abuuritaanka shabakadaha difaaca hawada waa qeyb ka mid ah hindisaha lagu kordhinayo ballanqaadyada militari Mareykanka ee gobolka, gaar ahaan iyada oo la siinayo damaanad amni oo ballaaran Imaaraadka iyo Sacuudiga. Daraasaadkan ayaa lagu sheegay tusaale ahaan waxaa faragelin arxandaro ah Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka wadaan dagaalka Yemen oo kumanaan rayid ah ku dilay duqeymo xagga cirka ah oo awood siinaya bambooyinka iyo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, ayna qayb ka qaateen dhimashada ku dhowaad 400,000 oo shacab ah, sida ay sheegtay daraasadani ee macadka fadhigiisu yahay Mareykanka. Tani waxay sumcad xumo u tahay Mareykanka. Mareykanka ayaa dagaalkaasi qayb ka ahaa tan iyo sanadkii 2015-kii. Baaqani daraasaadka ayaa sidoo kale sheegay in xabad joojinta dagaalka Yemen ay tahay calaamad soo dhoweyn leh, laakiin Mareykanku waa inuu adeegsadaa awooddiisa inuu noqdo taageeraha koowaad ee isku soo dhoweeya dhinacyada, balse aanu noqon maalgeliyaha militari. Mareykanka waa inuu ka shaqeeyaa heshiisyada nabadeed ee dhabta ah lana joojiyaa dagaalada. Baaqan waxaa ka mid ah dhimista taageerada militari ee Mareykanka siiya Sacuudiga oo ay ku jiraan dayactirka agabka aanan lagama maarmaanka ahayn si loo ilaaliyo badqabka dadka rayidka ah. In hub badan oo Mareykanka ah loo diro Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay kordhinaysaa rajaxumada laga qabo in dib uu u bilowdo dagaalka Yemen, kaas oo saameyn xun ku leh caalamka oo dhan iyo Bariga Dhexeba. Imaaraadka ayaa lagu tilmaamay qaswadaha gobolka, iyadoo taageeraysa ciidamo kasoo horjeeda dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, iyo sidoo kale inay jibisay heshiisyada cunaqabateynta ee Qaramada Midoobay. Warbixinta ayaa dhaleeceysay Imaaraadka oo ay ku jiraan in muwaadiniinta Mareykanka ay isku dayday inay ku farageliso. Imaaraadka wuxuu doonayaa inuu xiriir dhow la yeesho Shiinaha. Sacuudiga iyo Imaaraadka midkoodna mowqif adag kama qaadan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, ayaa lagu sheegay daraasadani. Dhanka kalena kale tilmaantay tiro badan oo mashaariic ay fuliyeen warshadaha difaaca Turkiga, sida horumarka militari ee Turkiga uu ka gaaray qalabka militari.